Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland oo goordhaweed isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni. Wararkii ugu dambeeyey magaaladaas oo goordhaweed uu soo caga dhigtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo qorshaha dowladda oo bannaanka la keenay, iyadoona ciidamada Itoobiya saraakiishooda laga qabtay goordhaweed ay kashifeen xog dhowr ah iyo sidoo kale damaca Itoobiya ay Soomaaliya ka leedahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta sabscribe inoo saar kanalkeenan aynu ku bilowno. Saraakiil Itoobiyaan ah oo sida la sheegay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u qaabilsanaa sidii ay gumaad xooggan kaga geysan lahaayeen gudaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in saraakiishaasi goordhaweed gacanta lagu dhigay, waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka wada shaqeeyeen saraakiil sida la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo sida la sheegay maalmihii lasoo dhaafay aada u waday siday gacanta ku dhigi lahaayeen saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in ugu dambeyn gacanta lagu dhigay ilaa iyo 17 sargaal oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafo ahaa kuwa inta badan dhaqdhaqaaqii sidoo kale halisyadii ugu farabadneed ka waday aagag aan hore loo arkin. Waxaana la sheegayaa in si gaar ahaaneed lagu qabtay saraakiishan magaalada Raaskambooni oo ka mid ah meelaha inta badan ay ka socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqii sidoo kale xadgudub dagaal oo ciidamada Itoobiya ay wadeen. Waxaana sidoo kale saraakiishan la qabtay ee 17-ka ah la sheegayaa inay ka mid ahaayeen saraakiil si toosa kaga amar qaadanaya xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee Itoobiya, iyagoona qirtay in iyagu xilligan uu jab ka soo gaaray arrimaha ay wadeen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii maalmihii lasoo dhaafo u noqday mid halbacaad lagu lisay, islamarkaasna waxay sheegeen inay sameyn doonaan qorshooyin ay Soomaaliya kaga bixi doonaan sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen in aysan filaynin marnaba in lagaga guuleysan doono duulaanada ay kusoo qaadeen. Waxayna sheegeen in maalin walba gudaha Soomaaliya xadkeeda ay soo tallaabi jireen ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 25 ilaa iyo 27 askari oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya. Waxayna sheegeen in ciidamadaas ugu dambeyn xaaladooda ay noqonayso mid aada u halis badan, maadaama saraakiishan 17-ka laga qabtay. Ayna sheegeen in iyagu ay si gaar ahaaneed xukumayeen guutooyin ka kooban 37,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay lasoo dhoobayay xadka Soomaaliya ee gaar ahaan gobolka Gedo, iyagoona xilligan sheegay in ay haystaan fursaddii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya siin karaan oo ku aadan in dib loo fasaxo islamarkaasna ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegaya dhankeeda dhag jalaq ay u siinayeen dhammaan baaqyada iyo sidoo kale dhammaan arrimaha kasoo yaraya xilligan dhankaasi dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale saraakiishooda la sheegaya inay wajahi doonaan cawaaqib xumo aada u xoogan iyo sidoo kale dhibaato aan hore loo arkin sida aan xogta ku helnay, iyadoona la qorsheynayo in saacadaha soo aadan ay dhacdo mideynta badan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale xubnihii ugu sarreeyay ay bilaabi doonaan qorshooyin aada u halis badan, iyadoona sidoo kale la sheegayo in ay muuqato rajadii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in guud ahaanba uu fashil xoogan kusoo ilaanayo. Waxaana muuqanayso in qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeyo ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen in ay bilaabaan sida la sheegay Soomaaliya guud ahaanba inay ka baxaan, maadaama jabka soo gaarayay sidoo kale cawaaqib xumada saacadihii lasoo dhaafay laga soo warinayay inay ahayd mid aada u sarreysa. Waxaana la sheegayaa in taariikh cusub xilligan ay dhexli doonaan ciidamada federaalka Itoobiya, taas oo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan la bilaabi doono in si toosa loo soo bandhigo ciidamada federaalka Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay aada la sheegayay inay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cusleed. Ciidamadan ayaana la sheegaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xilligan ka muujinayo khatarooyin aada u halis badan marba marka ka dambeysa saraakiisha. Waxaana la sheegayaa in xilligan aysan haysan fursad dambe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya cafiis ay kaga heli doonaan sidaan xogta ku helnay, iyadoona la qorsheynayo in bilowga toddobaadka soo aadan lasoo bandhigo saraakiil sida la sheegay la toogan doono, taas oo dowladda federaalka Itoobiya ay ka digayso arrimahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa saacadihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaana sidoo kale saacadihii ugu dambeysay la sheegaya inay jireen hadalhayn iyo sidoo kale qorshooyin u muuqday mid lagu dabayay qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee Dowladda ayaa gebi ahaanba xilligan ka feejigan arrimahaasoo idil, maadaama sida la sheegay dhankoodaba ay bilaabeen qorshooyin aysan marnaba malaysan karin ciidamada federaalka Itoobiya, maadaama gacanta loogu dhigay saraakiil Soomaaliya ciidamada Itoobiya ku hogaaminaysay. Waxaana dhinaca kale muuqanaysa in goor dhoweed ay khadka taleefanka ku wada hadleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana kaga hadleen in saraakiishan sida ugu dhaqsiyaha badan la soo daayo, islamarkaasna madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagoo damaanad qaado in ciidamadaasi Itoobiya guud ahaanba ay dalka ka bixi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in isagu uusan xilligan damaanad qaadi karin dhammaan arrimaha saacadihii la soo dhaafay aadka isu soo tarayay u muuqday mid rajada ra'iisul wasaaraha Itoobiya guud ahaanba ay noqon doonto mid aan xilligan kalsooni buuxda aysan ku qabi karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa noqon doono mid isagu Itoobiya ku khasaari doona, maadaama aysan xilligan iyagoo kalsooni buuxda iyo sidoo kale dhibaato aada u halis badan sida la sheegaya saacadihii la soo dhaafay ay wajahayeen. Waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilligan la sheegayaa in isagoo kalsoonida uu kala laaban doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeysay, maadaama ay taagneed qorshooyin iyo sidoo kale yadadiilo u muuqday in dhibaato halis badan ay soo gaari karaan raggii ugu fara badneed. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan magaalada Raaskambooni uu soo gaarayo dhankooda diyaarado dagaal iyo sidoo kale sahay ciidan oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogga saareyso in ciidamadaas ay noqdaan kuwo kalsoonidooda marba marka ka dambeyso aada loo dhiso, maadaama ay muuqatay in rajada dadweyga ugu fara badneed xilligan ay dib u soo laabanaysay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana la sheegayaa in isagu ka laaban doono qorsho walba oo uu la damacsanaa ciidamada federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale la xaqiijinayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre caawadanba uu ku sugan yahay magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Magaaladaas ayaana la sheegaya in ra'iisul wasaaruhu ka wado dhaqdhaqaaqi sidoo kale guulo u muuqday in xilligan lagaga dhabeynayo qorshooyin sidoo kale dhammaan arrimihii muddooyinkii la soo dhaafay aadka loo hadalhaye. Waxaana sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeysay la sheegaya inay jireen walaac aada u xoogan oo laga muujinayo dhibaatada iyo sidoo kale halisyada muddooyinkii ugu dambeysay aadka loo soo warinayay ee u muuqday in ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilligan dhibaato aada u halis badan ay ku noqon doonto kulamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya magaalada Raaskambooni degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku xil dheer arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xiisadaha Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaana ku micnaynayay in arrintan ay ugu dambeyn ku biyo shuban doonto in Itoobiya guud ahaanba ay si dirqi ah kaga bixi doonto gudaha Soomaaliya iyadoo aan laga baryin. Guud ahaana daawada naginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen xilligan, subscribe inoo saar, nabadgelyo.